Afar waa wiilal saa idiin sheegay, halna waa gabar.
Oo ma dhahay midaa iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslim how, ii soo bixiya aan ku ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Second Official, mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Hadaa cusub tahay, fura kamaraalka walaal. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaaliweyn oo dhan. Naguna soo biir oo ka mid noqo kumanaan qof ee nagu xiran. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Ramadaan kariim, welcome. Waayahay, ugu horeynba sida muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkeena maanta waa mid aad iyo aad u murugo badan. Qof walbo qalbi jilcana laga yaabaa inuu ilmeeyo. Waxaa ka hadli doonaa dhacdada Facebook la wadwado ee aabaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay ugu geeriyoodeen shanta caruurta ah roobab halkaasi ka da-ay. Saa ogtihiin, maalinimadii shalayta ee siiba habeen hore waxaa magaalada Muqdisho ka dayay roob aad iyo aad u weyn, roobkaasi oo galafsaday nolol dad badan oo guryahooda ah guryo aada u liita, misna roobka aan difaaci karin. Haddaba dad badan ayaa ku geeriyooday, balse dhacdaas waxay si qaasa u saameysay aaba Soomaaliyeed oo sida la sheegay dhacdadaasi ku waayay shan caruur ah oo afar ka mida ay wiilal yihiin. Subxaan Allah, afar baa wiilal ah halka cunug kaleetana ay tahay gabar. Haddaba ugu horeyn intaan muuqaalkan daawan, muuqaalka aabaha intaanan daawan ka hor, aabahan waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdulaahi. Waxa uu ku noolahay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid ahay dadkii halkaas waxyeelada kasoo gaartay, waana qofkii ugu khasaaraha badnaa ee halkaasi ku waayay shan caruur ah, isla markaasina afar ay wiilal yihiin halka cunug kaleetana ay tahay gabar. Haddaba aad daawano aabaha oo ka qayb galay aaska caruurtiisa, isagoo halkaasi aabaha ku ilmeeyey maadaama halkaasi ay khasaaro weyn ay kasoo gaartay. Muuqaalka aabaha aawada daawan.
Oo ma dhahay midaa iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslim how, ii soo bixiya aan ku ahay.
Shan caruur ah uu dhalay Xasan Cabdulaahi ayaa halkan lagu aasay. Saddex caruur ah oo ay gabari ku jirto halkan ayay ku aasan yihiin, laba wiilna halkaasi ayaa lagu aasay. Caruurtan waxa ay ku geeriyoodeen.
Saa ujeedaan, shalay ayaa la aasay, waa laisku dhinac aasay. Afar waa wiilal saa idiin sheegay, halna waa gabar. Shalay ayaa lagu aasay qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho. Aabbaha saa ujeedaan goobtii ayuu joogaa aaska ahaa, isaga ayaana gacantiisa ku aasay caruurtiisa. Waa xanuun markii shan caruura kaa geeriyoodaan, misne xanuunka geerida marka laga soo tago aa goobtii joogtidbo adig gacantaada ku aasaya caruurtaada, xanuun waayo.
Aabbaha dhalay caruurtan waxa uu ii sheegay in caruurta gurigii ay deganaayeen ay biyo u soo galeen, islamarkaana guri ku dhegan loo raray.
Sida muuqaalka ugu jeedo, aabaha waa waxaa waaye waa loo dejinayaa wejiga magaranaysa iyo xabadka laga salaaxayaa, walaa musiilo ayaa micnaha waxaa ka muuqato murugo aada iyo aada u weyn.
Caruurta isaga uu soo badbaadin waayey, islamarkaana uusan dabaal aqoon, si la mid ahna ay u soo badbaadiyeen iyaga oo garaaw ah, markii dambena ay geeriyoodeen dad meesha maray, umma Soomaaliyeed oo meesha ka agdhaw, dhalinyaro meesha ka agdhawaayeen.
Masiibna asiibiyey oo fatahaad biyo ah. Waxaan degannahay meeshan Buulaxubi oo warta u dhow. Ilaa markiis intaasoo sana aan degannahay, 2 sano ama hal sano aan deganahay. Maanta mar walba biyaha soo way futahay ma laho, waa ka carari jirnay, waa ka carari jirnay, waa ka carari jirnay. Maanta biyaha soo futahay waa ka cararnay, ciyaalka meel kale aan geynay, meeshii kaloo aan geynay ee biyo ugu daba tegay haddana.
Saa maqashaan, wuxuu dhahay mar walba uu roob imaado waa ku tashan jirnay, waa ogeenba inay guryaheena uusan difaaci lahayn, waa ka carari jira oo dhahay, xaafad kalaa gee jira oo dhahay, xaafadii kalaa geeyo dhahay, roobkii baa xaafadii kale ilmaha ugu daba tagay, kadibna halkaasuu ku dilay. Wax qoran ayayba ahaayeen.
Meesha kale biyo sii galeen, sidaasaa shan caruur iiga dhimatay, afar wiil iyo hal gabar.
Waa gartay, xilliga uu caruurta biyahan ay ku la-aanayeen xaggeed adiga ku sugnayd?
Anigu waan joogayba, anigu waan joogay, gabadha aan qabo way joogtay, cilmihii aan kala cararnay, meel kale aan geynay. Haddana waxaan usoo baxay oday aniga iyo dhalaalay aabihii ah oo xanuunsan, asiga soo wadaan isdhahnay, asiga soo diida, xoogan ku soo wadnay. Sidii markaan soo laabanay cilmihii ciyaal waxaan arkay biyaha halkaa u maraayo, qofka weyn biyaha halkaas u maraayo, meydkooda la soo aroosnay.
Xanuun wallaahi. Waxa uu dhahay biyaha dadkii waaweynaa ayay halkaas u maraayeen, caruurta xagee u mari karaan marka? Waxa uu dhahay markii caruurta ay dhimanayeen oo biyaha ay qaadayeen aniga waa joogo dhahay, balse awoowe oo xanuunsan ayaa doono dhahay, oo isagana meel kale biyo ku haysteen, ayaga biyaha way ugalayaan ma dheheen oo dhahay.
Halkaasi ayayna ku dhinteen. Marka ase xataa dabaal ma uusan garanayn aabahan Soomaaliyeed.
Iska soo bixin meesha.
Waa gartay. Guriga markaas ay ku sugnaan, gurigii hore aad u degnadeena mise guri kale oo aad?
Guriga aan ku degnayn waa ka guurnay. Biyaha way soo galayaan, mar walba way soo galaan. Waa ka waa marka waa markay soo galaan biyaha waa ka baxnaa, ciyaalkan kala baxnaa, diriskan geysanaa. Diriskii aan geynay ay ugu galeen biyihii haddana macal dadkii deganaa.
Dariskii uu geeyey ilmihii uu isdhahay halkaan ilmaha ku badbaadayaan, dariskii ayaaba ku dhintayba ilmihii gurigii uu geystay oo isdhahaya dee gurigan ayaa ilmaha kugu baxsanaya, halkaasay ku geeriyoodeen. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wax dhan saasay ku meesha
Waa gartay. Marka adigaa u tagay ilmihii meeda seed ku aragtay?
Bulshada Soomaaliyeedaas ilmihii soo bixiyeen. Aan dabaal maana noqonin, dadaa dabaal yaqaanay, ciyaalka dhalinyarada dabaasha yaqaanaa galeen meeshii, sidii lagu soo aruuray hoos.
Saa maqashaan, aabahan dabaal ma uusan garanay. Haddii uu dabaal kasi lahaa ilmihiisa hawa yaraatee laba amba hal uu ka badbaadi lahay. Marka waxa uu dhahay ani dabaal ma ka seenin, dhalinyaradii galeen oo dhahay, kadib halkaasi meydadka ilmaha kasoo aruuriyeen.
Salka laga soo qabtay.
Waa gartay. Ilmihii oo lagu keenay marka?
Ilmihii macnaha irid taagnaaba oo ma dhahay mida iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslim how, ii soo bixiya aan ku ahay.
Maya aabe, ha ilmeynin, waxaan waa wax qoran, wax walbana oo qoran ma gafaysid. Dhabtii markuu ilmeeyey, wallaahi ilina isku celinaya naftirkeyga. Saa ujeedaan, waxa uu dhahay anoo dhahaay ii badbaadiya, ii badbaadiyo, war ilmaha liisoo badbaadiyo, ayay horteeda ku dhintaan oo arkaayo dhehe, waxbana kama aanan qaban karin oo dabaalba ma aanan garanaynin. Dhabtii waa xanuun. Aabahan waxa ka ilmeysiiyey wax yar maaha. Marka aaba iska sabar, wax walba waa qoran yihiin, xanuunka kula dareemeynaa.
Ilaah baa mahad iskale, Ilaah mahad iskale. Amiin. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa gartay. Carruurta meeqay ka koobnaayeen horta?
Caruurta afar wiil iyo hal gabar waa.
Guud ahaan carruurta meeqa?
Caruurta bahdan waxay dhashay todoba ii dhashay, may lix ii dhashay, laba gabdha afar wiil ahayn. Hal gabraa ii nool oo biyaha laga soo dhex bixiyay oo ii nool.
Hal gabar le u nool bis. Total ilmaha uu dhalay isku darkooda dhan waa lix. Afar baa wiilal ahaayeen, labana gabdha ayay ahaayeen. Waxaa biyaha ku geeriyoodeen shan, afar wiil iyo hal gabar. Waxaa u haray keliya hal gabar oo ayadana xataa meesha ku dhima rabtay, balse laga soo badbaadiyey. Aabaha musiibaa heshay, subxaan Allah, xabadii uu har leh xataa ku dhima rabtay.
Carruurtaadii hal gabaraa ka nool?
Haa.
Waa gartay. Waayahay, Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii qarax uu ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe 14-kii Oktoobar. Wuxuu ii sheegay in qoyska uu ahaa qoys danyar ah, islamarkaana caawa aysan haysan meel ay seexdaan. Si la mid ahna maamulka gobolka Banaadirna ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin dhacdadaasi xanuunka badan.
Aabahan saa ujeedaan, dhacdadan keliya kuma dhicin. Sidoo kale waxa uu dad ku waayey qaraxii Soobe ee nafta badan galabsaday 14-kii Oktoobar 2017-dii ka dhacay Muqdisho ayuu sidoo kale dad ku waayey. Subxaan Allah, aabahan Soomaaliyeed mucjisaa ku dhacaysa. Ilaahay maalintii yawmal aakhiro ha kuu abaalmariyo mucjisooyinkaas adduunka ha kula kulanto, Ilaahay aakhiro kuguma daro.
Caawa meelaad seexataan ma haysataan?
Ma haysano, ma haysano. Hoygii waxa dhan way burburan, jiingad ay haayeen walba daadkaaba qaadayba, macal alaabta lagu jiifanayo waxa dhan daadkaa qaaday. Waxaan codsanaya hadda dadweynaha naf ma ii soo celin karaan, hoy aan seexnana inay igu caawiyaan aan codsan lahaa. Waxaan ciyaal ku seexsanaa wixii dhan hal way.
Waa runtiis, waxa uu dhahay caawa meel aan seexdo ma haysto, maxaa codsa lehdaa lalehe? Waxa uu dhahay waxaan codsalahay keliya naf lama soo celin karo, waxaa codsalahay meel aan seexdo in la ii sameeyo. Dadka waxa haysto hala caawiyo aabahan Soomaaliyeed maskiinka ah.
Lagala soo xiriiro?
Haa, furaha 2 11 13 93, furaha 2 11 13 93.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable.
Waayahay, muuqaalkan intaas ka badan ma daawan karo. Waa muuqaal dareenkiisa wato, misna aad iyo aad u xanuun badan. Aabahan Soomaaliyeed saa ujeedaan halkaas waxa uu ku waayey shan caruur ah oo afar ka mid a ay wiilal yihiin, halka kaletana ay gabar ay tahay. Dhacdadan shalayto waxa ay luuxday magaalada Muqdisho, guud ahaan iyo dalka Soomaaliya iyo adduunka oo dhan ayaa laga hadlayaa.
Kadib aabbahan Soomaaliyeed waxyaabaa lagu arko waxaa kamid ah aabbahan Soomaaliyeed ereyga ugu horeeyay ee uu dhaho waxa uu noqday "Alxamdulilah", because Allah ayuu ku shukrinayaa. Ilaahay laguma shukriyo keliya markii nimca heshid, markii musiibo kugu dhacdan "Alxamdulilah" laha. Of course Ilaahay kuu keena, laga yaabo inuu Ilaahay bedel khayr qabo kugu bedelo. Marka aabbahan afartaas caruurta ah oo wiilasha ah iyo gabadha shantaas caruurta ku waayay, sidoo kale qaraxii sababdada ku waayay. Waa aabe mucjiso la daba dhigay. Koley maalintii malaaqon Ilaahay intaasoo musiibo ku dhacday wax wanaagsan Ilaahay hu abaalmariyo. Ramadaan kariim.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم كريم.